الفكر يا إنسان لو أطلعته متأملا في قدرة الرحمن. الفكر يا إنسان لو أطلعته متأملا في قدرة الرحمن.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda dhammaanta u sugnaatay, noo suurtogeliyey maantay maamul iyo ardayba inaynu u dabaaldegno dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo suurtogeliyey maantay oo ah maalin itnayn ah inay noo qabsoonto ixtifaalka aynu ixtifaalayno dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalkaasoo ka dhacaya Machadul Ikhlaas ee magaalada Gaalkacyo. Insha Allahu tacaala waxaynu isku baraarujin doonaa oo is xasuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa hadda iyo berri iyo intaba, fii kulli waqtin in la daa'imo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xafladdii waa noo furan tahay, waxaynu ku furanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo noo akrinayo Najiib Caydaruus Cali oo ka mid ah ardayda Macadka Al-Ikhlaas.
Aniga magacayga Cali Cali kala socda ardayda Macadka Al-Ikhlaas. Meeshaan lagu furaa Qur-aanka qowlka Rabbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Isagoo Nabiyullaahi Moxamed weyneynaya, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nabiyullaahi Moxamed oo waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn ayaad ku sugan tahay. Bal fiiri sida Ilaahay uu nabigiisa u weyneynayo oo u ammaanayo, fiiri yaa dabeecad weyn ayaad ku sugan tahay uu yidhi. Caaisha waxay tiri markay ka warramaysay aayadda, kaana khuluquhu lqur'aan, nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu amro ayuu ku dhaqmayey, wuxuu ka reebana wuu ka reebayey. Yaa akhlaaqdiisu waxay ahayd alta'aduba bilqur'aan, Qur-aanka inuu ku edab qaato ayay ahayd. Marka walaalayaal, nabiga waxaa loogu xafladaynaya calayhi salaatu wasalaam waa in markii siiradiisa lagu sheego waa inaad ku dhaqantaa, markii dulqaadkiisa lagu sheego waa inaad sidii oo kale samaysaa. Insha Allahu tacaala waa inaan nabiga ku daysanaa, waa inaan nabiga weyneynaa, waa inaan nabiga u ixtifaalnaa, waa inaan Ilaahay ka baqnaa, waa inaan wax barannaa. Waxa weeye dadka aad arkaysaan oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaku aan weyneyna waa dadaan waxba oqoon. Oqoon la-aan waxaa ka yimaada dhibaato kasto adduunka ka timaada, oqoon la-aan bay ka timaada. Aan wax baranno, aan wax baranno, caqiido wanaagsan aan yeelanno insha Allahu tacaala.
Nabiga mucjisaadkiisa, maxaa yeelay qayb nebiga sifaadkiisa ayaa ku baranayna ixtifaalka. Markastoo aan laga sheekeeyo ixtifaalka, waxaa meeshan isugu yimid waxa weeye nebiga wax calayhi salaatu wasalaam waxyaalihuu samayn jiray, waxyaalihii ka daahiray, mucjisaadkii asaga siiradiisa laga sheekeeyo way ixtifaalka oo dhan muhiimadda laga leeyahay. Haddaan ka sheekeeyo mucjisaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qayb ka mid ah waxaa ugu weyn Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankan kariimka ah aan baranayno macadkeena iyo macaahidda kale meel kasta lagu dhigaayo ayaa ka mid ah mucjisadii ugu weyneyd, waana mucjisada baaqi noqon doontaa ilaa qiyaam saaca, saacadda qiyaamaha ilaahay ka dhacdo oo midda baaqi noqon doontaa. Asaga ayada ayaa ugu weyn mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey oo laga dheelmiyey magaalada Maka uu ku dhashay, loona dheelmiyey Baytulmaqdis, asagoo wax yar bil baa u socon jireen safaradii reer Quraysh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay ku qaadatay ilbiriqsiyaal inuu ku tago. Mucjisaadka nabiga ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam dayaxa ayaa dilaacay oo kala dilaaciyey. Markii Quraysh ay weydiiyeen, yidhaahdeen, nebi inaad tahay maxaa kugu daliila, maxaa sameeyaa dayaxaas kala dilaac yidhaahdeen. Marka dayaxii ayuu nabigu ishaaray, waa kala dilaacay soo 14aad. Markaas ayaa waxaa soo dhigay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacadda qiyaamaha way soo dhowaatay, dayaxina waa kala dilaacay. Lama soo koobi karo mucjisaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu fahmi jiray xayawaanaadka luqadooda. Annagoo geelaan iyo arigaan arkayno inaan fahmayna wax ku hadlayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fahmi jiray. Jacfar bin Abi Taalib xadiis wuxuu ku sheegay hadda kahor nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid buu yidhi, waxau arkay riti cararaya ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ritigii markuu u yimid ayuu yidhi nabigu, yaa iskale ritigaa? Markaasaa nin ansaarta kamid a iskale. Ninkii adhowta soo ka daba daawiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ittaqi Allah, Ilaahay uga cabsa ritigaaganiyo, maxaa yeelay adiga ritigaa waa dhibtaa, wuxuuse awoodi karin baa saartaa, waa gaajaysaa, asaga ayaa ii sheegay yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkiisa aad u tiro badnaayeen.